Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio Wadajir. Waxaa idinkugu waramaya Yaxye iyo Nasriin. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Shirka madaxda dowlad goboleedyada oo ka furmay Dhuusamareeb xilli lagu doodayo qodobo muhiim ah.
Soomaali loo haysto burcadbadeednimo oo kasoo muuqanaya maxkamadda sare ee Seychelles.
26,000 oo ku nool Muqdisho iyo ardayda kale ee dowlad goboleedyada ku nool oo maanta u fadhiistay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee shahaadiga.
Travelka iyo dhammaan duulimaadka Soomaaliya caqabadu ku yahay. Waxaan rabnaa inaan statement gooniga ka soo saarno oo aan la wadaagno in qof aan sharciyad u haysano uu inta diyaarad iska soo karaysto ajanabi iyo haddana uu yidhahdo waa ku shaqaysana, isagoo airline associationkana aan ka diiwaan gashayn, travel associationkana aan ka gashanayn.
Sargaal dhanka maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Hay-adda socdaalkii jinsiyadaha oo shaacisay wakhtiga dib loo bilaabayo bixinta baasaboorada xilli fariin ay u dirtay muwaadiniinta doonaya baasaboorka.
Hay-adaha duulimaadyada dalka oo walaac ka muujinaya xafiis duulimaadyo oo ajaaniba ku dhex yaala gudaha ayroboorka Muqdisho.
Travelka iyo dhammaan duulimaadka Soomaaliya caqabadu ku yahay. Waxaan rabnaa inaan statement gooniga ka soo saarno oo aan la wadaagno in qof aan sharciyad u haysano uu inta diyaarad iska soo karaysto ajanabi iyo haddana uu yidhahdo waa ku shaqaysana, isagoo airline associationkana aan ka diiwaan gashayn, travel associationkana aan ka gashanayn.
Dhaqaale xumida ka dhalatay coronavirus oo saameysay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee xoolaha gobolka Mudug.
Wararka Soomaalida ka baxsanna, Trump oo farageliyey xukun lagu riday siyaasi ay saaxiibo yihiin.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan, waa galab Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bish toddobaad 2020. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan kusoo dhawaada, dhegaystayaal.
Hagaag, aynu ku bilownay shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb xilli ay ka doodayaan qodobo muhiim ah. Kulanka madaxda oo soconaya maalmo ayaanan weli la shaacin ajandihiisa, marka laga reebo warar sheegaya in looga hadli doono arrimaha masiiriga ee dalka, si gaar ahna doorashada nagu soo aadan. Is-araggan oo qorshuhu yahay inuu socdo maalmo ayaa la filayaa in gabagabada laga soo saaro war murtiyaad ay ku cad yihiin qodobada ay isla meeldhigeen hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada. Wadatashigan oo hordhac u ah shirka ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Banaadir ayaa ah kii ugu horeeyay oo noociisa ah oo ay yeeshaan dowlad goboleedyada muddo kadib. Waxaa faahfaahinaya Mawliid Macalin Aadam oo isha ku hayay xogaha ku aadan shirkaas. Mawlid.
Waa mahadsan tahay, Nasriin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa goordhow ka furmay shirka wadatashiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shanta ah ee dalka. Madasha uu shirku ka furmayey waxaa fadhiyey oo ah xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wufuudda maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda madaxa bannaan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marti loo yahay. Sidoo kalena waxa uu furay shirka, wuxuu u mahad celiyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan ay kasoo baxaan qodobo muhiim u ah horumarinta dowlad dhisida Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka oo hadda taagan. Waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor in shirkan uu kusoo aaday xilli aysan muddo kulmin madaxda maamul goboleedyada dalka. Ujeedada gogosha aynu dhignay caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu yahay in xal rasmi ah laga gaaro xalka doorashooyinka qaran ee nagu soo food leh, ayuu yiri Axmed Cabdi Kaariye oo hadal ka jeediyey munaasabadda. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax ka muhiimsan doorashada oo maanta looga hadli lahaa shirka Dhuusamareeb ka furmay, ujeedka shirkuna uu yahay in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka oo hadda taagan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in shirkan uu Dhuusamareeb ka furmo, sidoo kale rajo wanaagsanna uu ka qabo in wax dan u ah shacabka Soomaaliyeed ay kasoo baxaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni in federaalku yahay mid loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed, looguna shaqeynayo horumarinta bulshada. Nidaamka federaalku waa mid masaalix guud ah, waana sababta aan maanta halkan u fadhino. Nidaamka federaalku ma ahan wax markaasi kala geynaya ummadda, ayuu yidhi Siciid Deni. Beesha caalamka ayuu madaxweynaha Puntland uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen wadahadalka iyo dibudhiska Soomaaliya, isagoo xusay in ay muhiim tahay in beesha caalamku dowlad goboleedyada dalka ay ku tixgeliyaan aragtidooda horumarinta iyo dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay markaasi uu yiri iyagu ka shaqeynayaan.
Waa tahay, Mawlid, ma iclaamiyeen waqtiga uu shirka soconayo, inta maalmood uu qaadan doono, mise weli ma aysan sheegin?
Waa mahadsantahay, Nasriin. Khudbadihii ayaa socda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, mana aysan sheegin waqtiga rasmiga uu shirkani uu soco doono. Nasriin, waxaa xusid mudan haatan in khudbadiisu socoto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadaladii ugu horreeyey oo munaasabada ka sheegay waxay ahayd in dastuurku u ogol yahay in ay wadahadal yeeshaan. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda haatan jirta ay wax badan ka qabatay arrimaha horumarinta dalka iyo nidaamka dowladnimada. Wuxuu sheegay in la gaaray xilligii qori isku dhiibka ahay, madaxda dowladdana looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan in ay dhacdo doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Mawliid Macalin Aadam. Xogaha ku saabsan shirka wararka iyaga dambe ee raadiyaha iyo barnaamijyadeena ayaa aad ku maqli doontaan.
Markana sarkaal dhanka maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal sameeyey ayaa dilay sarkaal dhanka maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Salaad Dheere. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin, howlgalka lagu qaarijiyey sarkaalka ayaa ka dhacay deegaanka Buulo Xaabo Galbeed oo ku dhow magaalada Bardaale ee ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalamo kale oo xubin ka ah xoogaga gacansaarka leh Alqaacida ayaa lagu dhaawacay howlgalka, waxaana laga soo furtay, sida warka lagu sheegay, AK-47. Howlgalkani waxa uu qayb ka yahay dhaqdhaqaaqyada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argixisada ah, ayay tiri wasaaradda amniga maamulku hogaamiyo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma jiro wax wara oo ku saabsan sheegashada saraakiisha oo kasoo baxay dhinaca dagaalamayaasha Shabaab. Dhanka kale, Bey Xalaal Xaajo oo ka mid ah dadka deegaanka ku dhaqan tuulada Kurtun ayaa lagu waramayaa in xalay lagu toogtay tuuladaas. Sida wararku ay sheegayaan, Bey Xalaal oo aan la ogeyn cidda disha ayaa hogaamiye u ahaa dhaqdhaqaaq la yidhaahdo Jameecada Reer Banaani, kuwaas oo dagaal ka bilaabay ama ku bilaabayba Al-Shabaab.
Waa hagaag, warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. 26,000 oo ku nool Muqdisho iyo arday kale oo iyaguna ku nool gobolada dalka ayaa u fariistay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee shahaadiga. Sanad kadib waa sanado kadib markii ugu horeysay ee la qaaday imtixaanka mideysan ee dugsiyada dhexe ee dalka.
Magaalooyin kala duwan oo dalka ayaa iyana laga daahfuray imtixaankan, waxaana xusid mudan in Dhuusamareeb oo bandow wada ah oo bandow la geliyey uusan imtixaanka ka jirin. Halka waxaa xusid mudan in Dhuusamareeb oo bandow ah imtixaankaasi uu ka jiro, halka Muqdisho ardaydana wadooyinka loo xiray, waxaana sidoo la xiray wadooyinka gala dugsiyada lagu qabanayo ama jaamacadaha imtixaankan uu ka dhacayo. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta la daahfuray imtixaanka dugsiyada dhexe ee dalka, iyadoo ay u fadhiisteen maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Imtixaanka dugsiga dhexe xarumaha lagu gelayey waxaa goobjoog ahaa madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxmuud Cabdulle Jaabiri, ayaa sheegay in imtixaanka dugsiyada dhexe ay ku wareejiyeen maamul goboleedyada, wasaaraddana ay ka saacidayso arrimaha farsamada.
Waxaa xusuud mudan annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hoggaanka imtixaanka sideedaadka, sida runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay, isteedyada iyo caasimadda. Annagana waxaan ku lahayn door farsamo ayaan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, waayadan waxaa socday dadaallo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qaybaheeda kala duwan ay mas-uuliyaddeeda gaarka leeyihiin, sida iskuullada iyo macallimiinta iyo arrimo badan oo la xidhiira. Waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada. Tilaabadan waxay qayb ka tahay oo maanta aad u joogtaan in gobolka maanta uu maamulo imtixaanka sideedaadka.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxmuud Maxamed Cumar Finish, oo daahfuray imtixaanka ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in 26,000 oo arday oo gobolka Banaadir ku nool ay u fadhiistaan imtixaanka shahadiga ee dugsiyada dhexe.
Sharaf ayay noo tahay, Ilaahay baa mahad leh, maantay inay si rasmi ah ay u bilowdeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sideedaadka guud ahaan gobolka Banaadir oo dhan, oo aad maqlaysay runtii wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare inuu halkan noogu sheegay in ka badan 26,000 oo arday inay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka sideedaadka. Runtii waa tallaab wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddo ahba ay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay sugaysay. Guulahaas Ilaaha ku mahadsan. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee ay u horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, haydaha ee tacliinta sare, wasiirka, wasiiru dowlaha oo hadda kuusimihii ah, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si aan kala har lahayn isugu dhabar jebiyey suuragelinta arrintan. Xaqiiqdii waxaa la soo gaaray guulo la taaban karo.
Marka laga reebo maamulka Puntland, dhammaan maamul goboleedyada kale waxay u fadhiisteen imtixaanka shahadiga ee dugsiga dhexe. Magaalada Gaalkacyo waxaa imtixaanka la qaadayay kasoo dhex muuqday oday 80 jir ah kuna faraxsanaa gelidda imtixaanka dugsiga dhexe. Jubbaland gelidda imtixaanka dugsiyada dhexe waxaa daafuray kusimaha madaxweynaha maamulkaas, halka Koonfur Galbeed uu daafuray kusimaha madaxweynaha maamulkaas. Dhuusamareeb, iyadoo uu ka bilowday shirka madaxda maamul goboleedyada, imtixaanka kama hor istaagin oo wuu furmay.
Abshir, waad mahadsan tahay. Soomaali loo haysto burcadbadeednimo ayaa kasoo muuqanaya maxkamadda sare ee Seychelles. Ciidanka la dagaalanka burcadbadeeda ee Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya ayaa shanta nin oo Soomaali ah qabtay sanadkii hore kadib markii dib loogu qabtay markab ay qabsadeen iyo doon laga lahaa dalka Yemen oo burcadbadeedaas ay markii hore qafaasheen. Shukri Sabriye ayaa warkan eegeysa.
Maxkamadeynta shan qof oo Soomaaliya, kuwaasi oo looga shakisan yahay burcadbadeednimo, ayaa 30-ka Agosti ka bilaaban doonta maxkamadda sare ee Siishalisa. Muwaadiniinta ayaa waxaa Siishalis ku wareejisay howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Abril sanadkii hore, sida ay warisay wakaalada wararka ee jasiiradda Seychelles.
Eedeysanayaasha ayaa soo muuqday ka hor inta aanu garsoore Gustafa Dodin oo maxkamadda sare ka tirsan aanu ku wargelinin in maxkamadeyntooda ay socon doonto muddo 4 usbuuca. Sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda EU NAVFOR, ayaa waxa ay shanta tuhmane ku wareejiyeen Seychelles kadib markii ay ka jawaabeen weeraradii burcadbadeeda ee dhacay 21-ka Abriil sanadkii hore. Wakaalada wararka ee Seychelles ayaa tebisay in eedeysanayaashan oo lagu qaaday markab uu ku xirnaa calanka Spain lagu wareejiyey Seychelles, loona cuskaday heshiis dhex maray Midowda Yurub iyo Seychelles. Howlgalkan oo shanta nin gacanta ku dhigay ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanayaasha ay 19-kii bishii Abriil sanadkii hore ay qabsadeen dooni laga lahaa wadanka Yemen. 2 maalmood kadib ayay sidoo kale sheegeen inay burcadani weerareen markab kalluumeysi oo laga leeyahay Kuuriya lana yiraahdo Andrea, markabkaas oo badweynta Hindiya u jiray 280 mayl badeed, taa oo ka baxsan xeebta Soomaaliya. Markii ay ahayd 23-ka Abriil, markabka ciidan ee SBS Navara, kaa oo qayb ka ah howlgalka, ayaa ku guuleystay inuu dib u soo qabto markab ay burcadda qabsadeen iyo shantan oo lagu tuunsan yahay in howlgalkii doomahaasi lagu qafaalanayay qayb ay ka ahaayeen. Ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadani ay tahay tii ugu horeysay ee burcadbadeednimo tan iyo Oktoobar 2018-kii. Dhacdadan waxay si cad u muujinaysaa in burcadbadeednimada iyo dhaca hubaysan ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya aan la cirib tirin weli, ayuu yidhi taliyaha howlgalka Rear Admiral Antonio Martorell. Wuxuu intaasi ku daray baahida loo qabo joogitaanka amniga badaha ee aagga khatarta sare weli waxa ay muhiim u tahay xakameynta iyo ka hortagga shilalka mustaqbalka iyo weerarada. Marka laga soo tago shantan Soomaalida ah ee sugaysa in maxkamadda lasoo taago, waxaa jira hal muwaadin oo Soomaali ah oo ku jira xabsi ku yaala Seychelles. Seychelles, jasiiradan ku taala galbeedka badweynta Hindiya, dhinaca barina ka xigta xeebaha Soomaaliya, ayaa waxa ay qeyb weyn ka qaadataa howlgalka lagula dagaalamayo shuftobadeedka tan iyo sanadkii 2005-tii. Waxaa lagu xukumay Soomaali badan kuwaa oo burcadbadeednimo loo haysto, balse wadankan dadka lagu xukumo qaarkood wadanka ayaa la keenaa si xukunkooda ay u dhammaystaan.
Waa ay mahadsan tahay wariyaha iyaga Shukri Xuseen Sabriye. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa shaacisay wakhtiga dib loo bilaabayo bixinta baasaboorada, xilli fariin ay u direen muwaadiniinta doonaya qaadashada baasaboorka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shaacisay in maalinka Axadda ah oo ay taariikhduna ku beegan tahay 12-ka Julaay 2020-ka dib loo bilaabi doono howshii bixinta baasaboorada. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu wargeliyey muwaadiniinta horay codsiyadooda usoo gudbiyey inay xaadiraan xarumaha kala duwan ay hadda ku leedahay gobolada dalka iyo magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Wargelinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ku wargelinaysaa in maalinta berri oo Axad ah, ay taariikhduna tahay Julaay 12-ka 2020-ka, dib loo bilaabi doono howshii bixinta baasaboorka, ayaa lagu yiri bayaanka. Horaantii sanadkan ayaynu jirno ee 2020-ka ayay ahayd markii hay-adda shaacisay inay si kumeel gaar ah loo hakiyey bixinta baasaboorada sabab la xiriirta howlo farsamo iyo weliba horumarin ah. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in hakadkaasi ay la xiriirtay xaaladaha ka dhashay safmarka coronavirus iyo xarun cusub oo hay-adda oo laga dhisayay caasimada wadanka ee Muqdisho. Tallaabada dib loogu bilaabayo bixinta baasaboorada ayaa kusoo hagaagaysa xilli dowladdu shaacisay in dib loo furayo duulimaadyada gudaha COVID-19 awgiisa loo joojiyey si kumeel gaar ah, balse ay muddo kadib dowladdu dib u fasaxday duulimaadyadii gudaha ahaa, inkastoo midkii dibadda aanan weli la fasixin. Kaysaska fayruska asal ahaan kasoo bilowday bartamaha Shiinaha ee gudaha Soomaaliya ayaa ka badan 3000, halka bogsashada ay kor u dhaafayso 1000 qof, geeriduna ay ku dhowdahay 100 qof.
Hay-adaha duulimaadyada dalka ayaa walaac ka muujiyay xafiisyo duulimaad oo ajaanib ay ka dhex furteen gudaha airboorka. Inkastoo wakiilada duulimaadyada ay ka gaabsadeen inay ajaanibtan cidda taageeraysa ay sheegaan, haddana waxay sheegeen inay tahay caqabad soo food saartay. Geesta kale, waxaa khasaaro badani uu soo gaaray xafiisyada duulimaadyada, taas oo uu sababay xayiraadda xanuunka safmarka ee COVID-19. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkani eegaya.
Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha guddiga ay ku midaysan yihiin midowda duulimaadyada, waxa uu Mustaqbal u sheegay xilli uu waraysi gaara uu siiyey in xafiis ay leeyihiin dad ajaanib ah in laga furtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Cali waxa uu tilmaamay in arrintaasi xadgudub ay ku tahay sharciga duulimaadyada, sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay in ay u fasaxday guddigooda la socodka iyo diiwaangelinta, sidaas awgeedna aysan suuragal noqon karin shirkad aan haysan shati dhankooda iyo wasaaradda ganacsiga Soomaaliya in ay ka dhex shaqeyso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho.
Arrintaas waa arrin jirta, weli baaritaankeedaa socda. Qof inta yimaada aan xafiis registration ahayn oo diyaarad inta iska soo karaysto, charter flight, haddana yiraahdo waxaan ku qaadaa dad Soomaaliya rakaab ah, oo arrintaas dee dhibkeeday leedahay, welina way socotaa, laakiin cabashadaasna way jirtaa. Travelka iyo dhammaan duulimaadka Soomaaliya caqabadu ku yahay. Waxaan rabnaa inaan statement gooniga ka soo saarno oo aan la wadaagno in qof aan sharciyad u haysan oo inta diyaarad iska soo karaysto ajanabi haddana uu yiraahdo waa ku shaqaysana, isagoo airline associationkana aan ka diiwaan gashanayn, travel associationkana aan ka gashanayn inuu yiraahdo. Waa arrin aan insha Allah aan baaritaan ku hayno, waana la wadaagayna. Facebookyadan ku aragnay, waa waxaan la yaabana. Waxaan ku aragnay anagu dee waxaan wakiil ka naho dowladdu noo xil saartay oo ay ogolaasho u haysanaa wixii travel ku saabsan, safar iyo dalxiisa, inaan dee annagana soo maraan. Nidaamaana jiro oo waxaan leenahay airline association ay leeyihiin guddi, travelkuna guddi uu leeyahay. Marka waxaan labadiiba ka rajiis garaysnayn oo qof ah oo ajanabi inuu yahay aan qiyaasayo ayaa yidhi diyaarad awal oo dad ajanabiga keeni laheedoo noqon laheedoo rakaab ku qaadaa. Marka waana caqabad weyn ku ah dadka Soomaaliyeed ku ah waay. Marka arrintaas waa arrin jirta waaye, baaritaanana ku hayna. Waxaan rabnaa inta maanta inaan insha Allahu aan wax ka soo saari doono. Weli caddaynteedaan raadinaynaa inay sax tahay. Lacagay dadka qaadeen aan maqlnay, rakaabay aruurinayaan. Rakaab dee ogolaansho qofka waa inuu shatiga wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo gobolka Banaadir annaga iyo wax badan inuu qofku haystaa la rabaa, laakiin qof iska shaqaysanaya ma jiro.
Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha golaha midowda duulimaadyada, waxa uu sheegay in saameyn taban laga dhaxlay xayiraadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee ka dhalatay cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in dhaqaalo badan ay ku waayeen xanibaadda duulimaadyada, halka xafiisyada qaarkood ay go'aansadeen inay xidhaan, kuwa kale hadda shaqaynayana rajadoodu ay beeleen, maadaama sanadkan aan loo bixin xajka iyo weliba safaradii kala duwanaa ee dalka dibaddiisa loo aadi jiray.
Wallaahi waa qiimeyn aada u weyn waaye, lacag aada u badanaa luntay. Guud ahaan lacagtaas dee waa la wadaagnay dowladda, maadaama aan canshuur bixiyaal ahayn. Lacagtaas aaday u badan tahay, leanno xajka iyo cimrada iyo wax dhanaa laga shaqey jiray. Dadkana waa u diyaar garoobeen, qarashaad badan ay bixiyeen inay xajka iyo cimrada helaan, inay xilliga oo bilahan oo kale ah oo la shaqaysto oo bilaha seasonka lagu jiro, waxaasoo dhan waa isku khasaareen. Marka lacag adiga 31 milyan ah intaan rajiis garaynoon hubno ah travelka ah ka maqan iyo tourismka dad ka shaqeeya oo khasaare ay ku jiraan. Wallaahi ballanqaad dee Ilaahay wax noo samey kara, laakiin qofku markuu canshuur bixiyaa yahay waxaa laga rabaa dowladdu inay kabto. Marka dowladdan ka sugaynaa taas, iyada codsiga inagana hor yaallaa, dhammaan hay-adaha dowladda waa la wadaagna. Weli waa socotaa qiimintaas. Waa run in kuwo badan ay ka baxeen suuqa, xaqiiqa waa shirkado badan oo shaqey jiray, dhalinyaro badan oo ka shaqey jiray meeshan. Travelka iyo tourismka ama safarka iyo dalxiiska waa meesha ugu badan oo dad dhalinyaraa ay ka shaqeeyaan. Airboorada hadday tahay bahalka la yidhaha tigidhada iyo hadday tahay dhammaantood waxaas ay ka shaqeeyaan. Dee khasaaro badana ka timid.
Dhalinyaro badan oo awl shaqaysataana maanta shaqaysan. Waxaan ka rajey doonaa cid kasta oo wax ka qaban kartaa in dadkaas dib loo soo kabo. Kuwa hadda joogaano aad kuma shaqeyn, liannahu hadda duulimaadyada tigidhada ay ka shaqeeyaan meelo badan, safaradii sidii hore maahan. Adduunka waa xiran yahay, goboladana halkii maamul goboleed hal diyaarada aado maalinkii, marka waa wax iska yaro.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa bartamihii bishii Maarso 2020 waxa ay joojisay duulimaadyada caalamiga kadib markii dalka laga helay kiiskii ugu horreeyay cudurka COVID-19. Duulimaadyada diyaaradaha waxaa ku xirnaa shirkado dadka u fududeeya safaradooda iyo shakhsiyaad kale oo qaarkood u xamaaltegi jiray xafiisyada iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaase shaqadooda caqabad ku noqotay joojinta duulimaadyada caalamiga oo xukuumadda Soomaaliya bishii Maarso ay sheegtay in guud ahaan duulimaadyada caalamiga la joojiyey sabab ka dhalatay ka hortagga cudurka COVID-19.
Hagaag, warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaane. Haddii aynu eegno dhankaasi gobolka Mudug, dhaqaale xumo ayaa ka dhalatay coronavirus, waxaana saameyn uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee xoolaha gobolka Mudug. Xoolo dhaqatada ah xoolaha geysanaysa sayladaha magaalooyinka kala duwan ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegeen in korona uu saameyn ba'an ku yeeshay uuna sababay in dadku ay lacag bixin waayaan. Wariyaha iyaga Jabriil Cismaan Cilmi ayaa nooga soo diray Mudug.
Suuqxumada xoolaha ee ka jirta deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxay ku qasabtay Cismaan Maxamuud Geedi, oo ah aabbaha qoys toddoba qof ah, in muddo 2 toddobaada uu kusoo noqnoqdo sayladda xoolaha deegaanka Wisil oo 60 kilomitir u jira Hobyo, si uu iib ugu helo afar neef oo ari ah oo uu ka keenay miyiga. Dhaqaale xumada ka dhalatay saameynta coronavirus ay ku yeelatay dadka magaalada Wisil iyo magaalooyinka u dhow oo qaarkood ku tiirsanaa lacagaha dibadda looga soo diro oo istaagay, iyo ganacsigii furnaa oo iibkooda uu hoos u dhacay, ayaa sababay in la waayo lacagihii lagu iibsan lahaa xoolaha sayladda iyo hilibka ciiriinka ah ee lagu iibsado sariibadaha. Cismaan Geedi oo aan ka quusan beecuhelidda xoolihiisa ayaa masaafo dhan 30 kilomitir uga lugeeyey Wisil markii uu ka quustay sayladeeda, si uu bal iib ugu helo deegaanka Gawaan. 10 cisho kadib weli cidna kama iibsan afartiisa neef.
Hadda wax shilin haystaba waa ku yaryihiin. Qof waliba qofta kugu ran ay ku leedahay aan kuu soo caddeeyo. Hadday soo caddaysana iyada lafteedii dadkii wixii beenfartiinka kaga qaata kalaa looga qaadanaya. Dadkii qalaya wey oo iibinaya wey. Hadda wax meel kaloo loo dhoofiye lama lehe. Marka intaan shaqa qabso lahayn waxaan nidhi xoleena ama aan qalano ama aan iska daa soo noo daaqeen. Hadda wax suuqina ma jiraan.
Waxa uu sheegay in 3 toddobaad ka hor qorshihiisa uu ahaa lacagta uu ku iibsado xoolaha in raashin uu ugu iibiyo qoyska oo ku nool miyiga deegaanka Wisil. Waxa uu ka walwalsan yahay nolosha qoyskiisa oo uusan uga soo tegin wax raashina.
Wax badanaa ka mid a wixii dhammaan berka laga soo gadan jiray, xoolaha lagu bedeli jiray lacagtooda, xoolihina waa istaagay. Nacfi si walbay lahaayeen. Aritir baa kala baxaysaa, beriis baa kala baxaysaa, sokor baa kala baxaysaa, wixii ilaa mee baadiya miyi baa degan tahay.
80 neef oo ari ah oo uga soo doogtay abaar dhacday 3 sano ka hor ayuu dhaqanayaa. Qiimo dhaca xoolaha ayaa keentay in la xiro sayladii xoolaha lagu kala iibsan jiray ee deegaanka Wisil. Cali Maxamed Jimcaale Cali Madoobe waxa uu ka mid yahay dulaaliinta sayladda Wisil. Waxa uu sheegay in muddo dhowr iyo toban beri ah xoolo aysan kala dalaalin.
Xooluhu waddanka hadday joogaan way fiican yihiin, laakiin hadda fiicnaantii wax ku iibsaa waxa la sararima iibsantee suuqa iibsada, wax iibsamayaa ma jiraan.
Horraantii bishii Juun ayuu sheegay in suuqxumada ay ku bilaabatay qiimo dhac ku yimid xoolaha, iyadoo neefkii 2 bil ka hor suuqa ka joogay $60 uu gaaray $30 ama wax ka yar. Waxa uu xusay in xoolodhaqatada xilligan oo kale ay faa'iido badan ku qabi jireen xoolahooda, taas oo hadda aan muuqan.
Nin waliba intii ka horreysa wuxuu lahaa arafada xooluhu kuu gedmi doona, arafadiina waa bandow oo wax dhaqaaqa male, oo xilliga arafada xoolaheedoo dhan la nalaabi jiray wey, dadkoo dhan xoolaha u dhiga jiray. Iibintiina hadde lacagba lama hayo oo suuq la-aantaasaa iska dhacday, iyadoo la sababsanayo hadda meel kastaaba inay xiran tahay oo wadamadu kala xiran yihiin.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa dhimay xukun xabsi ah oo lagu riday siyaasi ay saaxiibo yihiin islamarkaana horey usoo noqday la taliyihiisa Roger Stone. Stone ayaa muddo 40 bilood ah waxaa loogu xukumay inuu been u sheegay Koongareeska, carqaladeynay faragelinta markhaatiyaal.
Maxkamadda racfaanka ee Washington DC ayaa ku gacan seertay dalab ka yimid Stone oo ahaa in dib loo dhigo muddaynta kiiska. Stone ayaa ka mid ah lix shaqsi oo ku dhow Trump, kuwaas oo lagu helay inay ku lug lahaayeen iskudaygii Ruushka ee faragelinta doorashooyinka Maraykanka iyo ololihii madaxweynaha talada haya ee 2016-kii. 67 sano jirkan ayaa lagu wadaa in loo wareejiyo xabsi heer federaal ah oo ku yaala magaalada Jesup ee ismaamulka Georgia. Aqalka Cad oo difaacay tallaabada Trump ayaa sheegay in Stone loola dhaqmay si cadaalad darro ah, uuna mudan yahay in loo hiiliyo. Dimuqraadiyiinta kasoo horjeeda maamulka Trump oo cambaareeya tallaabadan ayaa ku sifeeya xadgudub ka dhanaa sharciga. Dimuqraadiyiinta oo cambaareeya tallaabadan ayaa waxay ku sifeeyeen mid ay tahay in laga hortago. Dastuurka Maraykanka ayaa xiirinaya in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu dhimo xukunada iyo inuu cafis u fidiyo dembiyada ka dhanka ah Maraykanka, marka laga reebo kuwa xilka xayuubinta ah. Warkii galab ee Mustaqbal aad kala socoteen waa naga intaas. Nabadii warsan.